الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii 74aad ee kitaabkii Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik lisheikh alcalaama Axmed ibn Naqiib Almisri raximah allahu tacaala wanafacana biculuumih. Waxaynu ku soo jirnay ijaaradii, waxayna ugu dambeeyey qowlkii uu sheikhu yidhi: وتشترط معرفة الراكب بمشاهدة أو وصف تام. وتشترط waxaa la shardiyaa macrifatu raakibi, in raakibkii la garanayo, ijaaradii qofkii laga kireeyey daabadda ama gaadiidka la garanayo ayaa shardi ah, bimushaahadatin lagu garanayo, aragti la arkay qofkii, aw ama wasfin, ay biwasfin, sifo taamin dhammaystiran in la sifeeyo oo qofkii qofkan waxa weeye daabadda ka kireenayo, ila noola beriga hore la kireen jiro awr iyo faras iyo dameer iyo wax la mid u ah. Marka dee dadkii way kala duwan yihiin, isku miisaan ma aha. Marka qofka laga kireenayo waa in la arkay ama la sifeeyo, yacni sida uu yahay, miisaankiisa, inuu nin buuran yahay, nin dhuuban yahay, nin weyn yahay, nin yar yahay, wixii la midka. Wakada maa yarkabu calayhi, wakada waxaa la mida kaas maa yarkabu calayhi, wixii uu ku fuulayo daabadii ee min maxmalin ka ahaaday hawdajkii wixii lagu fuulayey ee la saarayay, wagayrihi gayrkii. Wa fii ijaarati dimati dikru jinsi daabati wa nawciha. Wa fii ijaarati dimati, watushtaradu fii ijaarati dimati, waxaa loo shardiyaa ijaaradii ijaaratu dimma ahayd dikru jinsi daabbati, in la sheego daabadda jinsigeeda, wa nawcihaa iyo nooceeda. Wada wa ijaaratu dimo waa wax qofkan gomadiisa saaran inuu kaa kireeyo. Marka ijaaratu dimo wey, waxaan waxa weeye aan kaa kireey inaan alaabtaa kuu qaado, meel hebla kuu geeyo, ayaad iga taqaanaa. Markaa waa inuu sheego jinsiga daabadda uu ku qaadayo maxay tahay, iyo ma farasbaa, ma dameerbaa, ma awrbaa, waa inuu sheego. Wa nawcihaa iyo nooceeda waa inuu sheego, ilaa takhtalifu fiihi alaqraad, dantii dadka ku kala duwan. Nooceedana waa inuu sheego, intuu la eeg yahay, noocuu yahay. Waka marka waa dee markii noolaha gaadiidka uu ahaa, waxaa nool geel iyo dameero iyo fardi iyo gaadiid laga dhiganay. Laakiin maanta dee waxa weeye waa xagga horta culayskii iyo qofka fuula iyo waxaasi lama eego. Oo gaadhigan kaa kiraysanaya yaa raacaya, qofka raacaya intuu leegay cidna ma tidhaahdo. Lahi waa waxaa aan noolaha ahayn ee la iska fuulaya aan isagu dhibta soo gaadhin. Laakiin beriga hore noolu ahaayo, dee awrka ama faraskii qofka raacaya waa kee? Waaba nin hadduu doono adhaxda ka jebinaya oo dhib u geysanayaba oo buuran oo culus. Markaa kaas oo kale dee qofku iska hubsanaya. Laakiin ijaaratu dima, gaadhigii maanta iyo wixii qofku uu kireynayay, waxaan alaabtaan kuu qaadayaa, meel heblaan kuu geynayaa, intaasaan kuugu qaadayaa. Markaasuu wuxuu odhanaya waxaad waa inuu sheego dee gaadhigii, gaadhigaad igu qaadaysaa muxuu yahay, waa noocee, waa inuu sheego. Marka gaadhi saaya saasaan kugu qaadi oo noocaasa, lianna alaqraada takhtalifu fiih. Wa kownuhaa ijaaratu dima waxaa la shardiyaa wa kownuhaa dakaran, ama waxaa ijaaratu dima shardi ah dikru kownihaa, in la sheego dakaran, kownuhaa dakaran ay tahay lab, oo waa faras lab ah ama dhadig ama awr ama hal, aw unhaa ama dhadig. Fi listi'jaari, marka loo kiraysanayo, lirukoobi, in la fuulo, laa lilxamli, marka wax lagu qaadaya ma aha. Waxaa kala duwan de marka beriga hore waxaan noolahan Gaadiidka ahaa. Marka haddii ijaaratu dimata waxaaba shardi ah ila ijaaratu lcayn, iyada waaba tani tan baan kaa kiraynayaa, waa cayn, iyadu waa wax dee la arkayo oo mucayan ah. Ijaaratu dimma qofkan waxaa guudkiisa saaran inuu kuu keeno gaadhi, kugu qaado, halkaa kuu geeyo. Gaadiidkaasi markaa waxa weeye waa gaadiid yani waxa weeye dimadiisa saaran, sida bayc mawsuuf fi dima oo kale wey, oo ijaara fi dimmati ah. Marka waxaa la shardinayaa haddii loo raacayo oo sabab waxa loo kiraysanaya ay tahay qofku inuu fuulo isagu, inuu sheego waxaanu qofka ka kiraynayo, war waa inuu dhadig iyo lab wuxuu yahay xawayaankaasi, laanno dadka qaar baan fuulinba xawayaanka qaarkood odhanaya anigu waxba dhadiga ma fuulo, lab baan doonaya, dhow la isku qabsanaya. Marka waa inuu sii sheego. Laa lilxamli, laakiin marka alaab lagu qaaday uma baahna. Dee alaabtii waxa weeye ama inuu qaado unba muhime, ama xawayaan dhadig ha ku qaado ama mid lab ha ku qaado, markaa taas iyadu wax saasa kuma jiraan. Laakiin qofku markuu fuulayo dadka qaar baaba odhanaya anuu xawayaanka dhadig ma raaco odhanaya. Marka waa in la sii sheego, waxaanan kaa kireeyey, maadaa raacaya mise alaab baad ku qaadaysa? Maya, anaa doonaya inaan fuulo. Dee haddaba waxaas waa labe, raalli ma ku tahay? Waa dhadige, dhadiga ma raacda, ma fuusha? Laakiin alaabta waxba inuu sii faahfaahiya maaha. Wakadaalika saas oo kale gaadiidkii maanta joogana waa saas oo kale, oo gaadiidka qaar baan dee la raacin. Dee qofkii gaadiidna waa la raacaa, gaadiidna waxba lagu qaata. War waxaan adiga kireynaysaa muxuu yahay? Waxaan kaa kireeyey gaadhi, hadda anaa doonay inaan raaco. Maadaa haddaba gaadhigaasi waa iska rogo, waar iskaga raaci maayo, iska rogo raaci maayo, dee war alaab baa lagu qaata. Anigu gaadhigan hayaa waa dameer qadiya, ma raacaysa? War dameer qadiya raaci maaye, anigu gaadhi wantan aan rabaa, ama Suzuki baan rabaa, ama taxi baan rabaa. Ama marka gaadiidka maanta jirana takhtalif fiihi, waa isku khilaafsantahay aqraadii, oo qofku markuu soo raacayo, marka alaab lagu qaadayo way ku kala duwan tahay. Marka waa in la sii sheego. Waayo kownuhaa iyo inuu yahay in la sheego dakaran lab aw unthaa ama dhadig fi listijaari, kiraysigii la kiraysanayay, lirukuubi loo kiraysanayay in la fuulo, laa lilxamli, laakiin alaab in lagu qaado shardi ma aha in la sii sheego nooceeda ay tahay haddii alaab lagu qaaday, ilaa an yakuuna mooyaane inuu yahay linaxwi zujaajin, alaabtaa lagu qaadaya quraarad iyo wax lamida, quraarado iyo wax jabaya oo laga baqayo daabadiiba inay waxa weeye la turunturooto oo la dhacdo, dabeetana subag iyo malab iyo wax qubanaya oo daadanaya, burburaya. Waxa hadduu yahay waa inuu qofku u sheega waxaanu ku qaadaya, war anigu waxaan ku qaadayaa wax noocaa iyo noocaasa, liannahu de waxa weeye isku mid maaha daabadii. Daabadaha qaar baa noocoodu waxa weeye ay buubaano ama yani magarasay markay doonayaan cararaan, marka waa inuu sheego. وما يحتاج إليه للتمكن من الانتفاع كالمفتاح والزمام والحزام والقتب والسرج فهو على المكري. وما والذي كي يحتاج لو باهن إليه حقيسة للتمكن من الانتفاع إن أي كسورة قشو للتمكن من الانتفاع وحي حقيسة لو باهن للتمكن إن لما كان صدق ay suurto gasho min alintifaaci in waxa weeye cayntii lagu intifaaco, wixii caynta in lagu intifaaca ay ku xidhanto oo cayntiiba aan lagu intifaaci karin la'aanteed. Haa, kalmiftaaxi waa sida miftaaxii oo kale, waaba furihii gaadhiga ama furihii gurigaba, wazimaami waaba hogaankii daabadda iyo awrka ama faraska, walxisaami waaba xadhiggii lagu xidhayay hawdajkiiyo lagu xidhayay heeryada iyo wixii la midka, caynkiiyo beedii iyo wixii la midka ah, walqatabi iyo qatabkii weeye, waxa weeye waa heeryadii baa laga yaabaa, wasarji iyo kooray, kooryadii, koortii. Fa huwa isagu waxaan soo sheegnay oo dhani cala almukri waxay saaran tahay ka wax kireenayaa laga rabaa. Gurigii furayaasha de waxaa laga rabaa ka wax kireenaya. Guri baan kaa kari, war furayaashmi orad adigu jabso oo furayaal u doono, wax soconaya maaha.
Waa inaad u keentaa, suurtagalba maahaba inuu ku intifaaco qofkii. Marka adaa lagaa rabaa. Miftaaxii doon, waa la waayey, jebi, waxa weeye markaa waxa weeye sakatuuradii geli oo wax miftaax la keen. Ama miftaaxu ma leha, waa iska furan yahay, suurtagal ma aha, wax macquula ma isagaa laga rabaa. Ama daaqadii baa iska burbursan, war daaqadii may daaqada maba, waxaasu isagaa laga rabaa, lanno laa yumkinu lintifaac. Guri bilaa daaqada tuugtaa baa soo daadanaysa, lagu intifaaci maayo. Guri bilaa albaaba, waxaas isaga laga rabaa inuu sameeyo. Xataa hadduu jabo albaabkiiba, adigoo iska isticmaalkiibuu ku jabayba, mase furtuuradiibaaba adoo isla furbay ku jabtayba ama ku xumaatayba, isaga baa loo yeedhayaa guriga laha, warkaalayo hagaaji. War adaa jabi, war anigu deeli waan isticmaal, isticmaalku way ku jabtaye, waxa weeye kaale hagaaji. Isagaa hagaajinaya ka guriga leh. Albaabku unbuu isiri kii kiraysta iska fur, qac, waaba dhacayba. Isagii baa loo yidhi guriga lahaa, war kaale hagaaji albaabka, daaqad baa iska jabtay. Intuu isiri waxa weye qofkii isticmaalo iska fur, waxaasna isagaa lagu leeyahay. Gidaar yar baa iska soo dumay, waxbaa iska soo dhacay, waxaasoo dhan isagaa lagu leeyahay. Laakiin maanta dee innaga maaha sidaa, waxa weeye uguma camal falnee, adigaa isu qaba, adaa iska jabiyey weeye. Ama gurigaba ka bixi mayso, deposit baa lagaa dhigayaa, albaabkii jabay, wixii jabay oo dhan hagaaji. Marka isticmaalka la isticmaalaya waxaan hadday ku xumaadeen aan tacadiya xadgudub jirin, laguma laha qofka muktariga ah, laguma laha. Hadduu de isagu jabiyo, intuu qaado waxa weeye isagu jabiyo, haa, laakiin furitaankii uu furaya albaabka isticmaalaya, albaabka iska jabay, daaqadii baa uu siro iska jabay, waxaa lagu leeyahay muktarigii, mukrigii baa lagu leeyahay. Aw likamaali lintifaaci, ama wixii u baahnaa, wamaa yuxtaaju ilayhi, halkaa horaad ku cadfaysaa. Wamaa yuxtaaju ilayhi, waladii kii yuxtaaju ilayhi loo baahan yahay, likamaali lintifaaci, caynta ku intifaaceeda dhammaystirankeeda. Cayntii waa la iskaga intifaaci lahaa, laakiin waa kamaaliyaad, waa kamaaliyaad, kamaaliyaad weeye. Waa daaqadda, daaqad caadi isaga xidhmaysa oo furmayso isku intifaarkaale, daaqada shabaga kaga xidh. War waxaas aniga ima yaalaane, waa kamaaliyaade, adigu shabaga iskaga xidh, shabaga iskaga xidh. War albaabkii waa kano, sakatuuro igaga xidh, qafulka iga bedel oo sakatuuro igu xidh, ma jirto. Sidaa ma kuwa lagu intifaaci karaa? Haa, ku jir qafulka marba ku xidho iyo handaraabka, sakatuuradii waa kamaaliyaad. Dee isku qabsadaan yidhaha war guriga de waxawey kaale sakatuuro igaga xidh, waxaa la odhanaya ma lagu intifaaci karaa sidan? Haa, in sakatuuro guriga lagu xidho, qafulkiiba laga dhiga sakatuuro, waa likamaali lintifaaci weeye, laa lintifaaci, intifaaci ma aha. Handaraabkaaga iyo qafulkaaga ku jiid ayaa la odhanaya. Waa saas oo kale kamaalu lintifaac. Wamaa yuxtaaju ilayhi, wixii loo baahan yahay, likamaali lintifaac, intifaaca kamaaliyaadkiisa iyo dhammaystirankiisa, kalmaxmali, waaba sida maxmalkii, hawdajkii keen buu yidhi. War awrkii waad iga kiraysa, de waxaan ku raran lahaa, wixii lagu fuuli lahaa, heeryadii lagu fuuli lahaa iyo hawdajkii keen buu yidhi. War adigu doono odhanaya, awrkii waa kaase, waxaas waxa adigu doono, adigu aday ku jirtaa. Waalghidaa'i, iyo wixii lagu khidihii, wixii ma garanaysa waxa weeye roobka looga dhigay maxmalka. Maxmalkii waa meesha qofku uu gelayo iyo waxaan korka laga saaraye qofka hadheenaya, go'yo kale. Waalghidaa iyo go'ii keen buu yidhi. Wadalwi, waar wuxuu yidhi keen waadaantii iyo waadaantii weeye, waadaantii cayalk buu ka kireeyey, markaasuu yidhi waadaantii. Waalxabli, iyo xadhiggii lagu xidhayay waxa weeye hawdajka iyo heeryadii wixii la midka. Facala almuktari, waxaa keenaya muktarigay saaranta oo waxaa kamaalaad go'ii iyo waadaantii iyo xadhiggii iyo wax lagu xidhxidhayo, waxaas waada isagay waxay saaran tahay, waxay saaran tahay ma garanaysaa muktarigii gaadhigii la kireenayay. De wixii likamaal intifaac, wixii likamaal intifaac ee gaadhiga lagu intifaaci karo waxa weeye la'aantii ee marka waxaa muktariga keensanaya.
Muktariga ayaa keensanaya. Laakiin gaadhigiiba wixii aanay suurtagal ahayn in lagu intifaaco waxaa laga qaadayaa mukrigii. Gaadhi bila shaag baaba banjarayba, kaalayo shaagga noo geli weeye, shaagga gaadhi banjaraad naga karaysee geli, suurtagalba maahaba, meedi ku gashada, ma isagaa lagu leeyahay, kaa wax kareeyaa lagu leeyahay. Ilbaaba baktidayba dam ahba, isagaa lagu leeyahay. Indhihii gaadhigii iyo wixii inuu hagaajiyo, wax allaale wixii gaadhiga intifaaciisa u baahan isagaa lagu leeyahay, litamakuni min alintifaac mukrigii baa lagu leeyahay. وعلى المكري مكرigina في إجارة الذمة، وعلى المكري waxaa saaran kii kireeyey fii ijaarati dhimma, ijaaratu dhimma gudaheeda, waa kii ijaarata dhimma wax ku kireeyey ee yidhi: hebelow, waxaan kaa kireeyey gaadhi, gaadhi baan kaa kireynayaa, aan kugu qaado, anaa reerka kuu raraya, haa reerkaba anaa kuu raraya, maadaa reerka ii raray? Haa. Gaadhiga adaa ii keenay? Haa. Khalaas, gaadhigu noociisu waa gaadhi noocaasa ahoo noocaasa, waa sax wey, waa inoo beri. Markaa ninkaa waxaaba korkiisa saaran, wa cala almukri fii ijaarati dhimma alkhuruuju macahu, inuu la baxo, raaco. Maadaa iga kireeyey? Haa. Suuqu hadduu doono iska jooga isagu, mid buu yeedhu yidhi: kaale, mid baan gaari ka kireeye. Deetana gaadhigu meesha doona ha ka keeno, isagu gaadhina kuu keenan wey, ama gaadhiga ha lahaada isagu ama qof kale ha ka soo kaxaysta. Dabeetana markuu gaadhigii keeno iska tegi maayo, wakaa gaadhiga odhan maaye, alkhuruuju macahu, wuu kula bixi oo de meeshii uu kaa kireeyey uu kula aadi magaaladii iyo dhulkii ama gurigii loo guurayay. Wataxamulu, iyo alaabtii isagaa guraya, gur alaabtan, alaabtina waa inuu guro. Walxadu, waa inuu alaabtii dejiyo, alaabtiina waa inuu dejiyo, maya xamaalin u yeedho, adiga ku jirta, adaas saaranta. Marka wa irkaabu shuyuukhi, iyo yani waxa weye dadkii waaweynaa inuu gaadhigii saaro, islaamihii, odayaashii iyo dadkii xanuunsanay, dadkaasoo dhan inuu saaro, waxa weeye gaadhigii isagay saaran tahay. Wa ibraaku ljamali, iyo awrkii inuu fadhiisiiyo, lilmar'ati, qoftii dumarkeed u fadhiisiiyo, waadaciifi, iyo qofkii xanuunsanaya daciifka taagta darna, isaga waxaasoo dhan lagu leeyahay. Howlba u taal. Intuu gaadiidkii keeno iska tegi maayo odhan lacagteedii soona gaadhiga kuu keenee, rar, deji, odayaasha soo saar, islaamaha saar, ka xanuunsanaya soo saar, waka na raac, gaadhiga soo kar, xaggaad u hadhay, ma lihid lacag. Lacag shardigu waxa weeye, waa fiqigu wuxuu leeyahay waa inaad na raacda, aadna la dejisaa haddana oo nala dhigtaa alaabtii, markaasa waxaagii lagu siinaya, markaasaad xaqaagii wada leedahay. Walilmuktari wuxuu leeyahay kii wax kireeyey, kii wax kiraystay, walilmuktari wuxuu leeyahay kii wax kiraystay an yastawfiya almanfacata bilmacruufi, an yastawfiya almanfacata, manfacadii inuu oofsado, bilmacruufi, si macruufo oo wanaag ku jiro, aan tacadi ku jirin, inuu waxaweye u oofsado oo waxaweye gaadhigii laga kireeya dee inuu ku tacadiyo, wadooyin xunxun mariyo, waxaweye ma garanaysaa, askariga jiifa ku dhufto isagoo arkayo, waxaasoo dhan waa tacadi, waxa weeye waa ku dambaabaya. Waa inuu siduu kiisa u kaxayn lahaa u ilaalin lahaa u ilaaliyo, iyo si ka daranba waa ammaano oo gaadhigii waddada xun ka duwo, meesha godkaa ka qabto, waka macruufku waa sidaa. Khamiiskii laga kireeyey ama shaarkii laga kireeyeyna ama surwaalkii laga kireeyeyna macruufku muxuu noqonayaa? Fayalbasu thawba almu'ajara laylan wa nahaaran ila annawmi walaa yanaamu fiihi. Khamiiskii laga kireeyey dee maalintii habeenku wuxuu ku seexan maayo, ku seexan maayo, dee laguma seexdo, laguma seexdo, sida macruuf ma aha, dharkaa laguma seexdo. Khamiiskii laga kireeyey habeenkii ku seexdo si macruuf, si wanaagsan, yani waxa weeye kiradii manfacadii uma oofsan, habeenkuu iska bixinaya, dhar kalaa lagu seexda. Hadduu ogaado ninkii lahaa inuu khamiiskiisa habeenka ku seexdo, kama kireeyeen. Saasoo kale wey. Marka macruufku waa sidaa. Aw ama milaha, inuu waxaweeye iyadoo kale ku oofsado, wixii uu ku kiraystay inuu ku oofsado.
Bakhaar buu kiraystay, maxaad ku dhigaysaa? Raashin baan dhigayaa buu yidhi. Raashinba ma dhigine, alaabo kale iyo qalab kale oo bira ah iyo waxbuu ku rogay. Waxaasi wax la mida waa inay yihiin. Imaa binafsihi, inuu isagu kiraysto, inuu isagu oofsado manfacadii. Ima binafsihi inuu wayastawfiiha, manfacadii buu oofsan. Imaa binafsihi, isagu inuu oofsado gaadhigii laga kiraystay, gaadhigii uu kiraystay dee isagu kaxaysto fuulo, aw milihi, ama inuu ku oofsado isagoo kale, uu qof u dhiibo isagoo kale aan ka cuslayn. Waa markii gaadiidku noolaha ahaa, laakiin hadda ma ahee. Dee waxa weeye qofku doonuu gaadhigii u dhiibay. Marka gaadhigaad kiraysatay dee ama adaa manfacadii ka oofsan, ama dee qof kale abaad u dhiibi, ama waad sii kireenba. Kuma odhan karo maxaad u sii kiraysay, waxba kama gelin isaga. Anu manfacadaana hadda lahu Maalik ah, haddaan doonaba isticmaali maayo, halkaas yuu oolaya. Haddaan doono qof kalean u dhiibi, haddaan doono anaa manfacadii ka oofsan, manfacada saan doonaan u oofsado, haddaan doono waa sii kireen. Marka ma odhan karo inuu shardi anuu yidhaaho haddii gaadhiga cid kama kireen kartid. Hadduu yidhaaho adiga unbaa kaxaysanaya, fasadat ilijaara, ijaaradii waaba faasid, waa ka kac, caqdigiiba waa ka kac. Adiga unbaa gurigaa geli kara, gurigaygaa gelaya, aniga cid kale ma geli karto, maba asixinba, waa faasid. Maxaa isaga ka gala? Manfacada unbuu iibinaya, ama isagu ha galo ama cid kale ha geliyo la mid ah, waxba kama gelin. Marka dee guryihii waa tanoo wuxuu odhanaya yaa gelaya, imsaa tihiin? Waxaanu nahnay shan qof. Waayahay, dee markaa cid kale ma soo gelin kartaan buu odhanaya. Waa baatil, caqdigiiba waa fasahaad. Martuu caqdiga fasahaadana ujratulmisli buu qofkaasi leeyahay. Guryahan oo kale maxaa lagu kireeyaa baa la odhani, caqdigaas u fasahaad. Marka wuxuu ku aw milihi, yacni waxaa la yidhi shan qof baa tihiin, haa, reer yaro shan qof ka kooban, haa, reer yaroo shan qof ka kooban baad kasii kireen kartaa ama gelin kartaa oo idla mida. Laakiin idinkoo shan qof ahaa, reer 20 qof ama 15 qofa kama sii kireen kartid dee taasi, ama ma dejin kartid. Taasi waxaa weeye aw miliha ma ah, asqal weey. Walahu an yu'ajira maktaraahu, walahu wuxuu leeyahay qofkii wax kiraystay an yu'ajira, inuu sii kireeyo, maktaraahu, wixii uu kiraystay buu xaqu leeyahay. Gurigii lagaa kireeyey waad sii kiraan kartaa, kuma odhan karo kii kaa kireeyey maxaad u kiraysay, waxba kama gelin. Maxkamaddaa la isla tegi, maxaa adiga kaa galay ba maxkamadda odhanaysa, halkaa ka bax. Marka maanta dee shuruuday iska xidhxidhayaano, waa inaad saddex qof tihiin, waa inaad idinka badnayn, waa inaadan sii kiren, waa inaad lacag dhiboosida sii dhiibto baatil ah. Waxaasoo dhan waa ka kac. Marka waxyaalahaasoo dhan lacagta waxaa depositka waxaa loo haynayaa haddii aad gurigaa jajabisid baa lagaa jari, waa faasid. Lacagtaasi meel ay la haysataa ma jirto. Dee qofkan damiin ama kafiil hadhow kuu keena, haa. Marka waxa weeye taasoo kale waxa dadka lagu dhibay waayahay. Faida istajara, hadduu kiraysto, hadduu u kiraysto, liyasraca, suu beero, xindatan, qamandi, zaraca wuu beeri, qamandidii buu ka beerayaa, aw milahaa, ama qamandidii wax la mida, ama wax iyadii ka hooseeya ayuu ka beeri. Oo dee qamandi buu yidhi waan ka beeraya ood iga kira dhulkaaga, wuxuu ka beeri karaa qamandidii ama wax la mida sida galley ama bariis, waa caadi. Ama wuxuu ka beeray qamandidii wax lamida, kalcalasi, sida calas oo kale. Walaa yazracu maa fowqa alxinta, laakiin gallaydii wuxuu isagu leeyahay waaba ka saraysaaba, ma beerin, waa fowqaha, way ka culusta, iyo bariiskii. Laakiin wuxuu ku beeri karaa waxaa iyo wax la mid ah iyo wax ka hooseeya, laakiin wax ka sareeya kuma beeri karo. Aw liyarkaba, ama wuxuu u kiraystayba liyarkaba, siduu u fuulo, arkaba milahu, daabaddii wuxuu saarayaa Mid isaga lamida ama mid ka hooseeya dee, laakiin mid ka culus oo ka miisaan culus ma saaraya noolihii daabadii noolahayd. Wain jaawaza almakaana, haddii uu dhaafo almakaana almuktaraa, meeshii almuktaraa ilayhi laga kireeyey buu dhaafay. War gaadhigan kaa baan kaa kireeyey ilaa magaalo heblo, waaba dhaafay, wuuba dhaafay. Ya laazimahu lmusamaa fi lmakaani. Horta waxaa ku laazimaya makaankii laga kireeyey wixii la magacaabay ee markii hore lagu heshiiyey waa uu bixinaya. $20 buu yidhi ilaa magaalada Beer la yidhaaho, waaba dhaafayba, tuulo ka shisheysuu tegay. Wa ujratu lmithli baa laazim noqonaya lizaa'idi, intaa dheeraadka. Intaa dheeraadkana waxaa loodhanaya magaalo heble ilaa magaalo heble intee intaasoo kale lagu kireeya, intaasaa lagu kireeya, bixi ujratulmithli. Waa hadduu dhaafo. Wain jaawaza almakaan almuktari, hadduu dhaafo ilayhi meeshii la kireeyey, laazim meeshii laga kireeyey buu dhaafay, meeshii loo kireeyey, lazimahu waxaa laazim ku noqonaysaa hu shaqsigii muktariga ahaa almusamaa fi lmakaani, wixii makaankaa loo magacaabay ee ujrada ahayd. Wa ujratu lmithli baa laasim ku noqonaysa inuu bixiyo lizaa'idi inta dheeraadka. Wayajuusu waxaa bannaan tacjiilu lujrati wa ta'jiiluhaa. Wayajuusu waxaa bannaan tacjiilu lujrati, ujradii inuu dedejiyo, ujradii inuu qadimo, kiradii in la qadimaa way bannaan tahay. Wa ta'jiiluhaa, iyo in waxa weeye la dibdhigo way bannaan tahay. Oo guriga ama gaadhiga aad kiraysanaysay, gurigaa bil baan kaa kiraystay, lacagtina waa tan, waa qadimaad qadim. Wax kaloo ku bannaan, gurigaa bil baan kaa kiraystay, waxaan siinayaa markaa aan bisha dhammaysto, waa ta'jiil. Taas labadu way bannaantay. Sanad baan kaa kiraystay, lacagtii sanadkuna waaba taa. Sanad baan kaa kiraystay, dib baan kaa siinaya, ama lixdii biloodba mar baan ku siini, ama bish bilood markay dhammaataan ku siini, wahaakada. Ta'jiilkii iyo tacjiilka way bannaan tahay, laakiin taa waxaa la yidhi waa ijaaratu lcayni laa ijaaratu dimati, liannahu mawsuufun sidii bayci mawsuufun fi dima ayuu ahaa weeye. Waa salamkii oo kale oo waxa weeye ujradii ra'sulmaalkii bay ka dhigan tahay oo laa yajuusu yani waxa weeye tacjiiluhaa. Ee markaad uu ku yidhaho guri baan kaa kireeyey, guri baan kaa kireeyey, waa ijaaratu fi dima. Waayahay, lacagtii waa tan oo in majliska lagu bixiyo. Ma bannaana in la yidhaho waaya anna lacagta igu lahow, adna gurigaan kugu leeyahay. Waa baycu daynin bidayni weeye, waa sidii salamkii oo kale. Ha, haddii kale laba dayn ba noqonaya. Marka haddii kaa la ogolaado inuu dayn noqdo, yani waxa weeye ujradii ijaaratu dimada ahayd iyadu waxay noqonaysaa tacjiil bay noqonaysaa. Ee tan laga hadlayaa ay bannaan tahay waxa weeye ujradii kiradii in waxa weeye dib laga bixiyo iyo in xagga hore laga bixiya waa ijaaratul cayni weeye. Fa in adlaqaa, haddii ay idlaaqaan, wayba iska idlaaqeenba, guriga waan kaa kireeyey iyo waan aqbalay kiradiisii, $100 baan kaa kireeyey, la isma odhanba horortaan ka bixinaya iyo dib baan ka bixinaya. Kabacdi baa la isqabtay, war lacagtii keen, dee ma innagaad ka heshiin, anigu dib baan magaranaysa waxa weeye niyeysnaayo, dee dib baan ka bixinaya, saasaan dooni maya, anigu waxaan doonay inaad ii qadinto. Tacajalat, fiqigaa kala saaray, waxaa la odhanaya tacajalad weeye, lianna alidlaaqa yaqtadii atacjiila, idlaaqu tacjiil. Mar haddii la idlaaqo cuquudda baycii iyo wixii la midka iyo ijaarada, haddii aan la sheegin xilliga la bixinayo waxaan la kala iibsaday ama waxaan la kala kiraystay, waa tacjiil, waa qadimaad. Alidlaaqu yaqtadii tacjiil, alidlaaqu fi lbuyuuc fi lbayci walijaarati yaqtadii atacjiila, waa qadimaad weeye. Waxaa la odhanayaa war maxaad istiraaheen markay isqabsadeen, miyaad ka hadasheen waxa weeye goorta la bixinayo? May midkaana kamuu hadal inuu waxa qadimaad tahay iyo in dib laga bixinayo.
Haddaba mar haddaan laga hadal, waxay ka dhigan tahay inay qadimaad tahay, lacagta bixi baa la odhanaya. Fain adlaqa, hadday iska idlaaqaan kiradii iyo waan kaa kireeye, waan aqbalay, tacajalat, waa qadimaad weeye. Wayajuusu, waxaa bannaan, fii ijaarati dimmati ku bannaan, tacjiilu lmanfacati, manfacadii in la dedejiyo, wa ta'jiiluhaa, iyo in la dibdhigo. Ijaarat lcayn iyada, ijaaratu dimma iyada waxa weeye ra'sulmaalkii, ujradii waa qadimaad. Manfacadii ka waran? Manfacadii ka waran? Gaadhi baan kaa kireeya, gaadhi un, gaadhi baa ninkaa lagu yeeshay. Markaa manfacadaas waxaa bannaan iyada inuu hadda keeno iyo inuu yidhaho gaadhiga waxaan kuu keenayaa bishu markay dhammaato ama 3 cisho ka bacdi ayaan gaadhi kugu qaadaya, halkaa kugu geynaya, ama alaabtaasaan kuu qaaday bil ka bacdi. Marka tacjiilu lmanfaca iyo ta'jiiluhu bannaanta iyada ee ujradii in la dibdhiga ma bannaan. Ee markuu yidhaho waxa weeye waxaan kuu kiraystay inaad alaabtaa ii qaaddo, meel heble ii geyso, lacagtii waa tan, waa meesha lacagta waa in meesha lagu kala qaato majliska. Ayib, manfacadii, war alaabta haddaa qaaday, hadda alaabta qaadi kari maayo, bishu markay dhammaato baan kuu qaadaya, haye. Marka manfacadii waa la dibdhiga. Ama alaabtaas waxa weeye hadda waa inaad ii qaado, marka waxa waayahay aan doono gaadhiga waka. Marka tacjiilkiiyo waxaan la tacjiilkiiyo ta'jiilku ku bannaan yahay ijaaratu dhima waa maxay? Waa manfacadii. Ama alujra fayajibu tasliimuhaa fi lmajlisi, waa in lagu kala qaato. Wain talifat alcaynu, cayntii hadday baaba'do, almustajaratu la soo kiraystay ayaaba iska baaba'dayba, gurigii la kiraystay baaba dumayba, dam roobbaaba helayba, reerkiiba waa sigteen, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Infasakhat, caqdigaasi wuu baaba'ay, fi zamani almustaqbali, waqtiga soo socda, fi lmustaqbali ay fi zamani almustaqbal. Oo 6 bilood bay kiraysteenoo ama bil bay kiraysteen, 15-kii markay maraysay baaba gurigii damay, Ilaahay baaba reerkii ka saaray. Khalaas, 15-kii noo hadhay iska keen baa la odhanayaa. 15-kii kalena waa la bixiyey ama waa la qaatay ama waa la sii. War may waa idiin hagaajinayaa guriga, waxba kama jirto, waa infasakh. Waxa weeye waxa yagii gurigu waaba dumayba, ka kac buu noqday. Marka waxa weeye intii hore tagtay manfacadii ay oofsadeen way bixinayaan, qofkaa waa lagu leeyay. Intan duntayna de waa infasakh, intaasuu caqdiga infisaakhay ee laakiin intii lagu jiray lam yanfasakh. Oo wuxuu ku fi zamani mustaqbal, intii harsaneed ee de weli aan manfacadii la oofsan. Marka haddii lacagtii laga hayo tacjiil ay ahaydna, dee lacagtii baa loo celin. Hadday ta'jiil lacagtu ahaydna, dee intii lagu soo jiray guriga ama gaadhigaas xumaaday ayaa unbaa la siinaya qofkii, wax kale ma laha. Wain tacayabat, hadday ceeboobdo, mababa baabi'inba cayntiiye, gurigii wuuba ceebooboo wuu darooray, gurigii la kireeyey waaba darooray, biyihii baaba soo galay, waa ceeb weeye, mooskii iyo biyihii baaba soo galayba gurigii, ama wuu darooray, ama daaqadbaaba iska albaabbaaba iska, ma garanaysaa, waxa weeye jabayba iyo daaqadihii, adoo ceeb baa guriga ku timi, ama gaadhigiiba waaba hashkadeeyo, ceeb buu keenay gaadhigii, marba waa bakbaktiyey, waa wax dee. Marka takhayara, marka waa la dooransiinayaa qofkii muktariga ahaa ee kiraystay, khiyaar buu leeyahay inuu dee iska joogo, marbuu yidhaha war meeshan iga hagaaji, war kaale bal gurigii daad baa soo galay, halkaa wax igaga xid, war sida oo ceebtaa, ma garanaysaa, dee uu ku joogo, uu kiradii ku sii wado, uu ku sii jiro meeshii gurigii, ama gaadhigii iskaga wato, iyo inuu yidhaaho guriga ceeb baa ku timiye, dee intii aan ku jirnay lacagtiisii waa taa, intii kalena dee waxa weeye dee gurigii mutacayib weeye, wuu ceeboobay. Laakiin bil baa lagu heshiiyey, gurigiina mana ceeboobin, 15 buu ku jiray, markaasuu gurigi kala soo arkay, bil baana lagu heshiiyey. Dabeetna markaasuu yimid, war gurigaagii bil waxa weeye 15-kii aan ku jirana waa ka waanaan kaaga baxaya. Waa baatil, waxba kama jiraan, iska wada bixi lacagta ama ka baxo haddaad doonto, ha xidhnaado, adaa leh. Marka dadku in badan bay sameeyaan intay guryaha galaan Qofkii la heshiiyaan, intaad ku jiraysaa bil, bishii lacagta goormaad bixinaysaa? Ma haye, ma qadimi karee, dib baan ka bixinaya. Ayuuba 10 cisho ama 15 cisho markuu ku jiro odhanaya, war guriga waan kaaga baxay, dee intaan ku jiray xisaabso. Waxba kama jira, ma xisaabsanaya intuu ku jiraye. Waxa weeye bil baad ka karaysatee, wuu kugu leeyahay ninkan bisha ama ka bax ama ha kuu xidhnaado ama meel kale aad adeeg ku jirtaa, intuu caqdigu ku dhacay wuu kugu leeyahay. Waxaad gurigaa qofkaa intii aad ku jirtay manfacadaad soo aftay siinaysaa laba suuro: in waxa weeye gurigiiba baaba'o oo dumo oo caqdigii yanfasikhu fi zaman almustaqbal, iyo inuu ceeboobo oo darooro ama biyo soo galaan ama waxa weye burbur ku yimaado gurigii. Labadaas waayahay. Wa in tacayabat, hadday cayntii ceebowdana, takhayara, khiyaar buu leeyahay muktarigii. Fain kaanat alijaaratu fi dimati lam tanfasakh walam yatakhayar. Fain kaanat alijaaratu, ijaaradu hadday tahay, fi dimati, ijaaratu dima weeye, lam tanfasakh, ma faskhoobayso, waaba ijaaratu dima. Ninkii gaadhi buu ninkan ka kiriyey fii dimatihi, mucayan maaha, alaabtaasaan kuu qaadi, gaadhi baan kugu qaadi, haye, way heshiiyeen, lacagtiina waa kaasoo waa siiyey, ila ijaaratu dimaheedin majliska lagu kala qaatee. Gaadhigii buu keenay. Markuu gaadhigii soo istaajiyey, baaba gaadhigiiba telefon baaba'ayba, waaba duqeeyey. Lam tanfasikh, ma odhanaya caqdigii waa faskhiya, lacagteedii soo celi, sidii gurigii dumay ma aha. Walam yatakhayar, takhayur mana khiyaarna ma laho, ma dooranayo, ma odhanayo, yacni khiyaaru ma laha inuu dee caqdigii fasakho iyo waxa weeye inuu waxa weye ma garanaysaa ee ninka waxa weeye sugo intuu wax kale u keenayo. Bal lahu, wuxuu leeyahay muktarigii dalabu badalihaa, ila isagu gaadhi gaara kuma kiraysane, wuxuu leeyahay dalabu badalihaa, bedelkeeda inuu u keeno. Gaadhi gaara miyuu yidhi gaadhiga iga kiree? May. Ninkan muxuu ku leeyahay? Inuu gaadhi u keeno oo alaabta ugu qaado. Marka gaadhi gaara ma jiree, kan xumaadayba markii horeba kan kulmaad heshiine ka baxo, ninkan dushiisa waxaa ahaaday inuu kuu qaado alaabtan. Marka ma odhan kartid gaadhigaad keenta wuu xumaadayna kala kaxee, ee wuxuu xaq u leedahay inuu kuu bedelo. Caqdigana ma fasakhoomayo, lacagtina ma odhan kartid ii soo celi. Ee ninkan waxaa lagu leeyahay inuu gaadhi kala keeno, wax caadiya uu kugu qaado. Bal lahu, muktarigii wuxuu leeyahay dalabu badalihaa, bedelkeeda inuu dalbo, liyastawfiya almanfacata, si uu manfacadii u oofsado bedelkeeda, taasuu leeyahay. Ka gaadhi kaluu keenay, ilaa inuu isagu yidhaha war gaadhiba waaye, lacagtaadi waa taasoo caqdigii waan faskhi. Laakiin xaquma inaad tira war haddaad gaadhigii keentay uu baaba'ay, gaadhigu haddana ku sugi mayne, dee inaad lacagteeda nas ma odhan kartid, ee sugu intuu gaadhi kale kuu keenayo oo alaabta kuugu qaado. Wain talifat alcaynu, cayntii hadday baaba'do, allatii cayntii istu'jira cala alcamali loo soo kiraystay cala alcamali fiihaa, in laga shaqeeyo, fiihaa caynta, fii yadi lajiiri, waxayba ku baaba'day kii la soo kiraystay gacantiisa. Cayntii baaba baaba'day. Maxay ku baaba'day? Kii loo soo kiraystay inuu ka shaqeeyo ayayba gacantiisa ku baaba'day. Dawaarlaad u yeedhatay, war maradan ii tolbaad ku tiri shaarhkan, dabeetana isagoo isla xaggaa meel yar jeex ayuunba waxa weeye maqaskiiba kaga wada dhaco, labuu ka kala dhigayba. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waryaah, maxaa kugu dhaca? War waxaan isla intaa yar ka jeexo, maqaskiiba igaga orday. Khalaas, cayntii baaba'doo shaarhki halkaasuu ku baaba'ay. Ninka awil caynu ama gaadhigii baabaad ninkii ku tiri hagaaji makaanigii, gaadhigii baad u keentay, laba fiilo khaldan buu istaabiyaa, isagaan dee u qastin inuu waxaweye gaadhigiiba waa duqeeyo, waa gubtay. Awil caynu lmusta'jaratu, ama cayntii la soo kiraystay, fii yadi lmustaajiri, kii soo kiraystay gacantiisiibaba ku baaba'day, bilaa cudwaanin, labadaasba iyagoo aan ku xadgudbin. Kaa hore layidhi alaabtan nooga shaqee, markuu ka shaqaynayay gaadhigan ama gurigan ama dharkan waxan, bilaa cudwaanin, umuu qasdine, dar ilaahunba waxa weeye wax ka xumaadeen ninkii.
Gurigii iyo gaadhigii uu kiraystay, cayntii uu kiraystay, ninkii kiraystay baaba gaadhigii isagoo iska wado buu duqeeyeyba. Lam yadmanhaa, waxba nimankaa laguma laha, wax lagu leeyahay ma jirto. Gaadhigii buu kiraystay, wuu iska wadaa isagoo gaadhigiiba siduu u waday buu duqeeyey, waxba laguma laha. Wax isagu tacadiyi u geystay ma jiro, wax gaboodfaluu sameeyeyna ma jiro, isagaa iska duqeeyey. Ya marka kaa kale ee waxa weeye maradiina waxa weeye maqaskiiba ku cararay, dee kaana waxba laguma laha buu leeyahay shiikhu. Kaa kale gaadhigii loo diray fiilooyinka istaabiyey, gaadhigiiba duqeeyey, makaanigii waxba laguma laha, saasuu leeyahay sheikhu. Laakiin culimo badan baa ka hadasha arrinka. Weliba kaa hore kan caynta maaha, kaa hore waxa weeye ajiirka lasoo kiraystay inuu alaab hagaajiyo, khilaaf xoog le baa ku jira. Culamo badanoo shaaficiyada waxay leeyihiin maya, waa lagu leeyahay, haddii kale dad badan baaba iska ku ciyaaraya dadka xoolahooda oo odhanaya dee waa waxa weye waa igaga dhacday, marka uu iska sahashanaya. Marka waxa waa in waa lagu leeyahay, waa inuu si isu ilaaliyaan dadkii. Wain talifat ilcaynu, cayntii hadday baaba'do, allatii cayntaasoo istujira lasoo kiraystay korkeeda cala alcamali fiiha in laga shaqeeyo, cayntii loo soo kiraystay qof in laga shaqeeyo ayaaba waxay ku baaba'day fii yadi alajiiri, kii waxaweeye ajiirka ahaa gacantiisii bay ku baaba'day. War neefkan xoolaha kaalay ii kab, baaba sii jabiyeyba iyo jab cusub waaba burburiyey, khalaas, ma lagu leeyahay wax? Aw ilcaynu lmusta'jaratu, ama cayntii lasoo kiraystaa waxay ku baaba'day fii yadi lmustajiri, kii soo kiraystay gacantiisii bay ku baaba'day, bilaa cudwaanin, isagoo aan ku xadgudbin, lam yadmanhaa, ma magdhoway. Horta cayntan iyadu waa iska caadi, oo dee gurigii aad soo kiraysatay waxa xadguduba oo kumaad sameen, albaabkii unbaad istiri fur, qab uu iskaba soo dhacayba, dhulkuu yimi, daaqad baad istiri celi, wayba jabtayba, almunium bay ahaydoo jabtayba, waxba laguma laha. Ninkii lahaa baa la odhanaya kaalay guriga hagaaji, oo yaa jabiyey? Dee anigu albaabkaa kuma xadgudbinaya, waxaan isticmaalkaan isticmaalana ku jab. Marka isticmaalka la isticmaalayo guriga haddii wax ku noqdo laguma laha qofkaa kiraystay. Albaab baad furaysay, waxbuu noqday, daaqad baad istiri, waxbuu iska noqday, daaqadda soo lama furayo. Isticmaalka ka midtana daaqadda furto ka leydhsato, albaabka adiga ka baxaya, albaabka unbaa dari la isaga furto, wuuba iska dhacayba, sakatuuradii adoo ku rogrogaya ayayba waxa weye ku jabtay. Kii guriga lahaabaa lala hadlayaa, kaaloo hagaaji. Waxaa inaga asma mama maqlayaan, waxa laga dhaadhicin maayo oo iyaa xumeeyo odhanaya, adoo xumeeyo orad hagaajisa ya. Laakiin sharcigu waa sidaa, wixii isticmaal ah ee waxaweye qofku aanu isagu gaboodfal iyo tacadi guriga ugu geysan, waxaa lagu leeyahay mukrigii kii kireeya baa lagu leeyahay. Wain maata axadu lmutakaariyeyni, wain maata hadduu dhinto axadu lmutakaariyeyni, labadii wax kala kiraystay mid ahaan baa dhintayba, waalcaynu lmustaajaratu, cayntii la kiraystana baaqiyatun, weli way joogtaa, lam tanfasikh, ijaaradii ma faskhoobayso oo caqdigii laa yanfasikh, liannahu waa baycun, liannahu ijaaradu waa kalbayci laazimu tarafayni weeye. Ninkii guriga lahaabaa dhintay, adna waxaad kiraysatay 6 bilood, bil baad tagtay, 5-taa bilood adaa iska leh manfacada guriga. Marka laakiin cayntii waa la dhaxlayaa, cayntii waa la dhaxlayaa oo ciddii doonta ha yeelato, manfacadaad adigu leedahay, manfacadaadaad haysanaysaa. Aabbahay baa dhintay, nooga bax, wax soconaya maaha. Odaygii kaa kireeyba wuu dhintay, nooga bax, wax soconaysa maaha. Anigu hadda manfacada waa maalikun lilmanfaca, manfacaduu leeyahay oo laga iibiyey, ya isagoo iskaga taga mooye wax cid ka kaxayn karta ma jirto. Waida inqadat ilmuddatu, hadday muddadii dhammaato wax la kala kiraystay, laazima almustaajira, kii wax kiraystay waxaa waajib ku ah raddulcayni, cayntii inuu celiyo, gaadhigii uu soo kiraystay inuu celiyaa waajib ku ah.
Wixii hata intaa ka dambeeya waxa weye inuu sii haystaa uma bannaana. Wa calayhi, waxaana lagu leeyahay mustaajirkii mu'natu raddi, wixii lagu celinayay. Gaadhi buu kiraystay, magaalo kale uu ku kiraystay, wakhtigiina waa dhammaaday. Isagaa waa inuu gaadhigii shidaalka ku shubo, ninkii meeshuu joogo ugu geeyo. Markaa saas saa weeye madhabku. Laakiin waxaa culamada qaarkood sidan waxay doorteen anna mu'nata raddi cala almaaliki, isagaa lagu leeyahay, kaale waxaaga qaado, gaadhigaaga shidaal ku shubo, igala wareeg. Taana waxa weye culimo kale oo madhabka ayaaba rajaxay. Waidaa cuqida calaa muddatin, waidaa cuqida haddii la caqdiyo manfacad ijaaradii calaa muddatin, muddo ayaa lagu caqdiyey ijaaradii, oo bil, 2 bilood, 3 bilood baa wax la kala kiraystay, aw manfacatin mucayana, ama manfaco mucayana ah ayaaba qofka laga kiraystay, oo kaalay baa layidhi beerta noo qod beritoole, galinka hore kaalay, meeshan ii qod, waxaan ii hagaaji, gidaarkan ii dhas, manfaco mucayana haye, alaabtan ii gur beritoole, halkaa isugu keenkeen. Fasallama alcayna, dabeetana mukrigii cayntii buu dhiibay. Waar gurigii wakaa, waa kugu wareejiyey gurigaad beriga karaysatay, wakaa furihiina wakan, ama halkaa furihii ka qaado ama halkaasaa kuu dhigay, khalaas cayntii. Wanqadat ilmudda, muddadiina waaba dhammaatayba. Guriguu bisha kireeyey ninka ku wareejiyey bishiiba waa dhammaatay. Aw ama zamanun madaa zamanun, waxaa tegay zaman baa tegay, xilli waqti yumkinu fiihi ay suurtagaltay fiihi zamankaa gudihiisa istiifaau lmanfacati, manfacadii in la oofsado. Guribuu muddo ka kireeyey ama gaadhi bil buu ka kireeyey, wakaa gaadhigii buu yidhi, furihiina halkaasaan kuu dhigay, gurigii waa kaa, furihiina waa kaa. Aw manfacatan mucayana, ama manfaco mucayana ah buu ka kiraystay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa beritoole gelinka hore inaad beertaa ii qodid, gidaarkaa ii dhistid, waa manfaco mucayana. Haye buu yidhi, gaadhigii, gurigii, gaadhigii wuu u dhiibay. Wakhtigii muddaduna waa tagtay, bishii bay dhammaatay. Ama ninkiiba la yidhi alaabta aad noo xamaashida, noo qaadida, wax noo qodid, wakhti baaba ka soo wareegay, yacni ay suurtagal tahay inuu alaabtaa ku qaban karo. Halkii buu joogaa, war waxaan rabaa inaad alaabtaa ii gurtid. Waayahay buuli, diyaar baan kuu ahay beritoole ama waxaway hadda inaad alaabtaa ii qaado oo aad ii xamaasho, gaadhigaa ii saartaan rabaa, diyaar baan ahay buu yidhi, waaba anigan haye. Dabeetana waaba iska mashquula, ninkii buu ka mashquulay. Wakti baa ka soo wareegay ninkaasi alaabtaa gaadhiga ku saaray dhammayn lahaa oo alaabtaa qaban kari lahaa. Istaqarat ilujratu, horta kaa guriga laga kiraystay ee gurigiina dhiibay, istaqarat ilujratu, kiradii waa lagu leeyahay oo kiradii wuu leeyahay, kiradii waa sugnaatay. Wa wajaba raddu lcayni, cayntii in la celiyaana waa waajib. Ka manfacada istaqarat ilujra, ujradii waa sugnaatay. Nin baad u yeedhato, waxaad tii waniyo waxaan rabaa inaad beerta ii qordid, diyaar baan kuu ahay. Waaya, intaad iigu qodaysaa? Waxaan kugu qodayaa, kugu fadhayaa beerta intaa haddaan diyaar ahay. Way dhammaatay, waaba iska mashquulay, ninkiina waa sugayay. Wakti baa ka soo wareegay ninkaasi haddii hawshaa loo diri lahaa wuu qaban lahaaba oo manfacada laga oofsan lahaa. Lacagtii buu leeyahay. Gabadho markuu qabto xodhnay, war lacagtaydiis oo maxay ahayd lacagtuma waxbaad ii qabatay? Maya, waad heshiis baan galnay, diyaar baan kuu hadda, adaa iska tegey, anigu sidii baan kuu sugayey. Waqti baa ka soo wareegay, dee alaabtaan dhammayn lahaa, adigaan intii kuu xalibna waa anigii heshiiska galnay, lacagtii iska bixi baanu lacagtii bixi. Laakiinse de laga dhaadhicin maayo, muxuu ii qabtay buu ninkan odhanaya. Marka waxa weeye qof haddii aad kiraysatona waxaa ii qabo oo Haye, lacagta aada heshiisaan waxa weeye qofkii adigu kuxan waa adayg, adigu qofkaas manfacadiisa adaa leh, aduu ku sugaya. Haddii ay ka soo wareegto zaman wataad shaqadaa u dirto, shaqadaa uu qaban lahaa ay waqti ka soo wareego, waqtigaas intaas hadday ka soo wareegto, xaq ujradii wuu kugu leeyahay, lacagtaydiisii. War alaab waxba imaad qaban, anigu diyaar baan kuwa manfacada. Waxay ka dhigan tahay guri intaad kiraysatay aad geli weyday bay ka dhigan tahay. Guri baa lagaa kiray, waa kaa furayna halkaa ka qaadan, waa kaasaa lagu mabaadgelina, waad ka mashquushay, ujradii waa lagugu leeyahay. Waqtigii markuu dhammaado ninkiina gurigiisii waa inaad u celiso. Miyaad odhanaysaa maba gelin gurigii? Waa saas oo kale qofkii aad kiraysatayna ee ku sugayey ee aad ka mashquushay, goordhow dhamaysato, horta hawshii qabo. War anigu ilaa maanta adaan ku sugaya, adigu kuma xanibniye, waxa weeye waan kuu shaqayn lahaa, adaa iska tegay, lacagtaydiis ila waqtigayga iyo manfacadeeda adaa lahaaye, waan shaqo tegi lahaa. Lacagtii buu kugu leeyahay. Haddaad mar damba dirsanaysana wuxuu ku odhanayaa weliba hadda lacagtaydiis waa afxamaal dee faqiiha hadduu yahay, lacagtaydiisii buu ku odhan. Haye, mar haddaad doonayso mar dambe inaad dirsatana, caqdi dambe ila galo, diyaar baan ku ahay alaabtii inaan kuu qaado. Dee mar labaad buu dabeetana ma garanaysa ka shaqaysanaya. Waa xamaal faqiiha hadduu yahay. Marka dee innaga waxaa badanba in la dafiro oo qofku marka qofkiiba waqtigii laga qaado, hebel waan kuu baahanay, kaale alaabtan qaanta, laga mashquulo waqtigiisii, qofku sugu meelaha u taagtaagayo ku sugaya, waqtigiiba dhacaya. Mar dhow unbaa haddana qofkii la odhanaya waqtigii laga riday, dee horta alaabta qabo, waxba lagu siin maayo, gur alaabta. Marka taas waa baatil, waa minaka amwaal innaasi bilbaatil. Waxaasoo kale in la iska ilaaliyo weeye. Waayahay. Waidaa cuqida calaa muddatin, haddii ijaaradii muddo lagu xidho, muddaa lagu xidho, waxaa la yidhi bil baan kaa kireeyey ama bilbaad waxay aw manfacatin mucayana, ama waxaa lagu xidhay manfaca mucayana, waxaa ii qabo hebelow, waqti ba laguma xidhin, laakiin hebelow alaabtaa ii goro, gaadhigaa ii saar, waxaa ii soo qaada, halkaa ii gee. Fasallama alcayna, dabeetana qofkii mukriga ahaa cayntii buu dhiibay, waa kaa gurigii buu ku yidhi. Wanqadat ilmudda, muddadiina waaba dhammaatay, aw ama madaa zamanun, ama xilli baa tegey, yumkinu ay suurtagal tahay fiihi xilligaa gudihiisa istiifaau lmanfacati, manfacadii in la oofsado. Istaqarat ilujratu, ujradii horta qofka uu leeyahay, ama gurigii adugu gala ma ha gelin, ama gaadhigii kaxaysa ama ha kaxaysana, wuu kugu leeyahay. Wawajaba, waxaa waajibaya raddulcayni, cayntii in waxaweye la celiyo. Marka innaga waxaa inagu badan qofkii guri buu kiraysanaya, wuu ka guuraya, bil buu dabeetana iska ilaawaya, furihii wareejin maayo, qofkii ka wareejin maayo, ama qofkii buu waayaya, ama wuu dee iska sahashanaya, gurigina waa iska bannaan yahay, ama bishii wax ka mida ayuuba waxaweye ka tegaya. Qofka ilaa intaa aadan ku wareejin guriga kiradiisu way kugu soconaysaa. Maalinta markaad wareejiso ayaa guriga kiradiisa ma garanaysa qofkii waxa weeye dee aad iska wareejiso. Marka xilligii marka ijaarada aad baa loogu yani waxa weeye dadku aad bay u dhex fadhiyaan. Istaqarat ilujratu, ujradii waa sugnaatay. Wawajaba, waxaa waajibaya raddulcayni, cayntii in la celiyo. Watastaqiru fi lijaarati alfaasida, watastaqiru waxaa sugnaanaysa fi lijaarati alfaasida, ijaaradii fasahaaday, ujratu lmithli baa sugnaanaysa, xaysu meeshii yastaqiru lmusamaa, wixii la magacaabay uu sugnaanayo, fi saxiixati, ka saxiixada ah. Faslun, ay hada faslun, kan wuxuu faslu yahay fi ljucaalati, jucaaladii. Jucaaladu luqa ahaan waxaa la yidhaahaa mushqaayadda, wixii qofka loo yaboohay ee la siinaya la yidhaahaa. Sharci ahaanna yani waxa weeye iltizaamu ciwadin macluum, iltizaamu ciwadin macluum, qofku waa inuu laazimo ciwad, inuu bixinayo mushqaayad ama baadifad, baadifad inuu bixinayo calaa camalin, camal inuu ku bixiyo ciwadki. Baadifadda way noqon karaa ama ujro ama mushqaayad.
Calaa camalin, camal inuu ku bixiyo, camalkaasoo mucayanin dee la tilmaamo camalku noocu yahay, macluumin, camalkaas ha noqdo mid macluum ah, aw majhuulin, ama mid majhuula ha noqdo. Marka jacaalada arkaan bay leedahay shan ah. Multazimun lilciwadi, mid ciwadkii laasimaya, wain lam yakun maalikan lishayi, qofka lehba shaygan yaanu noqonay, mid ciwadka laasimaya oo yidhaha waxa weeye qofkii waxaa ii qabta wuxuu leeyahay, waxa qofkii hebel waxa u qabta isagu ma laha, laakiin qofkii hebel awrkiisii soo hela waxaaya waxaas ayuu leeyahay, ciwadka noocaaya noocaasa. Marka multazim baa kaa la yidhaha. Shardi ma aha qofkii waxaan la doonayo, yani waxa weeye ee la baafinayo qofkii lahaa inuu noqdo shardi maaha, hadduu doono qof kalaaba ballan qaadi. Wa caamilun, iyo dee mid caamil ah, waa kii la dirayay, wa huwa man yacmal, wayushtaradu fiih, waxaa loo shardiya isaga in ma garanaysaa dee qofkana camalkaa qaban karo. Marka mutlaqu tasaruf looma shardinayo, waxa weeye waa qof kastoo camalkan qaban kara. Wa ciwadun macluum, iyo ciwad la garanayo, waa in ciwadku macluum noqdo, waa in ciwadkii macluum noqdo. Qofkii awrkaygii lumay ii soo hela $100 baan siinaya, $50 baan siinaya. Ciwadkani waxaanu qofku bixinaya inuu macluum noqdo. Maxaa la diidayaa? Qofkii ii soo hela awrkaygii iga lumay wax fiican baan siinayaa, baadifad wanaagsan baan siinayaa, ujro fiican baan siinayaa, waan hagaajinayaa, ma ansaxayso, waa majhuul. Waa inuu sheego wuxuu qofkan siinaya. Oo dee waxa weeye jacaaladii waxaa jahaala ku jirtaa, camalkii jahaala ku jirta uu qofkan qabanayay la garan maayo. Qofkii iisoo yacni neefkaygii awrkayga lumay ii keena waxaasan siinaya, shaqadaa la qabanaya jahaala ku jirta. Awrkaa ma xaggee laga soo heli? Ma 3 cishuu qaadan? Ma 2 cishuu qaadan? Ma maalin buu qaadan? Ma maalin barhkeed buu qaadan? La garan maayo. Marka camalkii la qabanaya jahaala ku jirta. Faqtufira, uktufira, marka sharcigu uu dhaaf lan licumuumi alxaajati, dadkii baa u baahan. Marka halkaa jahaala ku jirto, jahaaladuna qarar bay ahaydoo cuquudda kuma asixin, laakiin caqdigii jacaalada waa la ikhtifaaray licumuumi alxaajati, lanna dadkii baa u baahan oo baahidii baa keentay. Waxaa kaloo jahaala kaga jirtaaba qofkan dee wax qabanaya, caamilkii, oo waxaad iska odhanaysaa neefkaygii iga lumay qofkii ii keena, qofkiiba aad dirsanaysaa waa majhuul. Dabeetana midunbaa iska dhaqaaqi, dadkaasunbaa qof dhaqaaqi, garan maysa kii kuu keena unbaa wax kugu leh. Xaggii caamilkana jahaala ku jirta oo de qof gaara maa dirsan, waryaa neefkaygii iga lumay ii soo celinaya, mid baa maqlay ama qofkii ii soo celinaya intaasu leeyahay, warkii baa gaadhay, wuu doonay, wuu kuu keenay, wuu kugu leeyahay, adiga kumaan dirsanaya, waxaase socon mayso. Marka waxa weeye de waa ka ilaa inuu qofku qof dad gaara dirsada mooye, uu yidhaaho hebel iyo hebel hadday ii keenaan, marka kuwaasuma ku asaxaysa. Wasiiqatun, rugniga shanaadna waa siiqadii weeye. Idaa qaala, hadduu yidhaaho qofkii, man banaa lii, qofkii ii dhisa, xaa'idan, gidaar ii dhisa, falahu, wuxuu leeyahay dirhamun buu leeyahay, dirham ayuu leeyahay. Aw ama wuxuu yihi man radda, qofkii soo celiya, lii aniga ii soo celiya, aabiqii, addoonkaygii ama neefkaygii iga baxsaday, falahu kadaa, wuxuu leeyahay intaasoo lacaga oo ciwada ayuu leeyahay mushqaayada. Fa haadihi tani jacaalatun, waa jacaalo, yuqtafaru fiiha, waxaa la dhaafa, fiiha gudaheeda, jahaalatulcamali, camalka jahaalada ku jirta waa mukhtafar, lanno cuquuddii lama aqbalin jahaalada qararka. Duuna jahaalati alciwad, ciwadkii laakiin inuu jahaala gasho lama aqbalayo isaga, oo inuu yidhaaho qofkii ii dhisa gidaarka waan hagaajinaya, qofkii waxaa ii qabta waan hagaajinaya, qofkii xaneefkay xoolaha iga lumay ii soo hela waan hagaajinaya, wax fiican baan siinaya, ma asaxayso, jacaala ma waa baatil.
Qofkii soo shaqeeya ee soo qabta ee keena ujratulmithl buu yeelanaya, ujratulmithl ayuu yeelanaya. Isagoo kale intaasoo kale maxaa lagaga shaqeeya? Qofka ka shaqeeya shaqadaasoo kale muxuu qaataabaa la odhanaya. Faman banaa, qofkii dhisa, gidaarkii buu dhisay, aw radda ilayhi, ama wuxuu u soo celiyey qofkii, alaabiqa, doonkii ama awrkii ama neefkii xoolee ka baxsaday, walow jamaacatan, jamaacaba ha noqdaane, istaxaqa aljucla, waxay leeyihiin wixii loo magacaabay mushqaayad ah ama baadifad aha way wada yeelanayaan. Saddex nin bayba kusoo heleen ama afar nin ayaa awrkii ku keeneen. Marka de wixii aad u ballan qaaday baad siinaysa, wayna wada leeyihin. Laakiin ma odhanayaan war dee saddex baanu nahnaye, waxa weeye noo kordhi, ama waxa weye ninkaba nin walba intii aad ballan qaaday mid in laagsi ila waxaad tidhi ninkii ii keenaad tidhi nin buu ahaa, maanta rag baanu nahay, dee waxa weeye nin walba si wax buuran ma odhan karaan. Wuxuu odhanaya waxaan ballan qaaday ama 10 noqda ama hal noqda ama saddex noqda, waa kaase idinka idii taalasaad u qaybsanaysaa, halkaa ka baxa. Waman camila, qofkii shaqeeya, bilaa shardin, shardi la'aan ayuu iska shaqeeyey, lam yastaxiqa shay-an, waxba mutaysan maayo. Gaadhigaagibuu iska meedhmeedhayba, masaajidkaagad gashay, dhag buu ka siiyey, waaba dhalaaliyey, umaad dirsan, wax allaale wuxuu kugu leeyahay sharciga ma jirto. Dee adeer waan kuu shaqeeyay bay ku odhanayaan kuwan yaryar, war waxba imaad shaqada iga tag, halkaas iska kaalulaya. Sharci ahaan wax allaale waxay kugu leeyahay ma jirto. Ama gidaarkaagii iyo gurigaaguuba nuurad iska mariyey, wuu iska shaqeeyeyba, waxba kuma laha. Falow dafaca, hadduu dhiibo, thawban, maruu u dhiibay, lighasaalin, wuxuu u dhiibay doobilihii, doobilihii buu mare u dhiibay. Faqaala, wuxuu ku uhi iqsilhu, war meedh. Walam yusami lahu ujra, lamana heshiin, waxna uma magacaabin. Adeer ii meedh buu yidhi, shaarka ama khamiiska ii meedh. Faqasalahu, isna wuu iska meedhay. Lam yastaxiqa shay-an, waxba kuma laha, waxma mutaysan. Adhow tolo waxaad ka odhanaysaa waarisi shaarkayga, dee lacagti keen, uma lacag baan ku heshi. Faman camila, qofka soo shaqeeya, bilaa shardin lam yastaxiqa shay-an. Laakiin culimmadu waxay yidhaaheen waa wixii aan curfigu ku dareerin, laakiin curfiga iyo dhaqanka dadku wixii uu ku dareeray in wax la qaato, wixiina la yaqaano. Haa, te innaga maanta doobilihii inuu lacag qaato waa curfiga oo ku dareeray, wuxuu qaatana waa la garanayaa. Markaad maanta shaqayn mayso, curfigii almacruufu curfan kalmashruudi shardan weeye, waa kii la shardiyoo kale curfigii. Markaa dadka intaad xisagaysta hadhowna hoodhan lam yastaxiqa shay-an, ee curfigii baa kala duwan, ee xilligoodii baa saa ahaabaa laga yaaba, xilligoodii ayaa saa ahaa. Marka laakiin waxaa laga hadlayaa qof aadan dirsan, aadan dirsanba horta, aadan isagu dirsan ee wax iska qabto, waxba kuguma laha. Gaadhigaagii buu iska meedhay, gurigaagii buu iska rijiyey, adaan ogeyn oo aan dirsan buu dharkaagii dhaka siiyey, halkan buu laalaabay. War muxuu ahaa? Waan kuu laalaaba, waa kaas, waa kuu meedhay, lacagtii keen. Wax allaale wuxuu kaas kugu leebi jirto mabaa dirsanba. Kaasi waa isagu waa halkiisa, laakiin kan waxa weeye waa dirsatay, laakiin kuma kulamuu heshiin. Ku ka hadlay sheikhu waa kale ee meesha hawshu ka taaganta, waa dirsatay laakiin waxbaba laguma heshiin. Marka qof kasta oo aan qofka aan la heshiin oo dee qofkii u shaqeynaya waxba aan kula heshiin, hadhow toole marka maxkamadda la tago waxaa la odhanayaa war bilaash baad ku shaqeynaysa. Haddaad ku shaqaynaysay yacni ujre iyo mushqaayad iyo inaad ciwad qaadato, maad qofka la heshiisa. Ka maxkamadda marka la isla tago halkaa ka bax baa la odhanaya. Gidaarkiisi baan dhisay, miyuu kuu dirsaday? Maya. Dee Ilaahay khayra kaasi, niyaddoon ha iska xumeen, ya niyaddoon ha iska xumeene, orodo ajarka aakhiro un bal ha iska xumeyn. Marka asalku waa sidaa, laakiin curfigii unbaa mararka qaarkood waxyaalaha qaarkood dee tilmaamaya, ama waa la isla garanaya meeshan inaan de lacag la'aan waxba lagu qaban, ama lacagta la bixiyo qudheeda waa la garanayaa. Inkastoo dee istinahan inagu aynu gelinayno, laakiin haddana isagu shiikhu saasuu idlaaq, xitaa kii shaqaynaya meeshii shaqaynaysay ee furneedee lacagta lagu qaadanayay, doobilihii oo kale, haddaad isaga dhiibto aanu waxba kugula heshiin oo shiikhu leeyahay wax allaale wuxuu kugu leeyahay ma jirto, hadhow tola dharkaagaad soo qaadanaysaa, hadduu iska kaa laadlaadayna maxkamadaad geynaysaa, waa lagaa reebaya.
Haddaad adigu shaqaynaysa maad wax sheegatid baa la odhanaya. Fain qaala, hadduu yidhaaho sharadta lii ciwadan, war waxbaad ii sheegtay, soodigu yidhi intaasaan ku siinaya. Fa ankara, dabeetana ninkii wax loo qabtay wuxuu yidhi wax allaale waxaan kugula heshiiyey ma jirto. Falqowlu qowlu lmunkiri, falqowlu lmaqbuulu, hadalka la aqbalaya, qowlu lmunkiri, kaa inkiray hadalkiisa weeye, lanna huwa alasl, asalku waa sida alaslu baraa'atu dima, asalka waa inaan ninkan waxba lagu lahayn, asalku waa inaan waxba lagu lahayn. Marka hadha markay maxkamadda isla tagaan oo yidhaaho dhar baan u meedhay, kana uu yidhaahaa wuu ii meedhay, laakiin waxba kamaanu heshiino, dee wuu ii meedhay un. Marka dee haddii markaa uu yidhaaho, hadduu qirto yidhaho waa runoo waxba kulamaan heshiin ee waan u meedho, dee lacag kamaanu heshiin, dee xaakimkii wuxuu odhanaya ordo iska tag, fabtaqi lajra cinda Allah, ajarkan Ilahay agtiisa ka dalab, ninkan waxba kuma lihide. Laakiin wuubu ka murmay, wuxuu yihi maya, waanu heshiinay oo waxaasaanu ku heshiinay. Dabeetana kii kalena wuu inkiro, waxba kumaanu heshiin. Falqowlu qowlu lmunkiri, kaa waxa weeye inkiraya hadalkiisa la aqbalaya, ay biyamiinihi, dhaartiisa lagu aqbalaya weeye macnehe. Walikulli minhumaa, mid kastoo labadooda ka midana wuxuu leeyahay oo waxa weeye jucaaladii caamilkii iyo waxa weeye iyo multasimulciwadkiiba, multasimu lilciwadkii labadii, faskhuhaa, inay ka noqdaan, ninkii iyo awrkaygii iga lumay ii soo hela, $50 buu leeyahay, wuu ka noqon karaa. Wuxuu odhan karaaba kii multasim lilciwadkaa, war waan ka noqday caqdigii, waan faskhiyahay, dadka ula socda. Kii kale camalkii galayba isna wuxuu ka noqon karaaba, oo gidaarkii markuu bilaabay uu iska noqon karaa. Laakiin infasakha saaxib alcamal, haddii uu faskhiyo caqdigii ka baxo saaxib alcamal, kii dadka dirtay camalka lahaa, bacda shuruuci, markii la gudagalay, laazimahu, waxaa waajib ku noqonaysa qisduhu, qisdigiisibaa laazim ku noqonaya, min alciwadi, ciwadka ka ahaaday. Wuxuu yidhi ninkii gidaar kaa ii dhisaa wuxuu leeyahay intaasaan siinaya oo lacag ah. Ninbaa dabeetana bilaabay gidaarku markuu kala barhmarinayay ayuuba yidhi waan ka noqday caqdigii kii gidaarka lahaa. Ila isagaa dadka dirsaday, waxaa la odhanayaa intaa uu dhisay sii, intii kalena adigu aday ku jirtaa, baradna halkaa kaga tag. Ila dadka isagaa camalka geliyey. Marka laakiin haddaan weli shaqadii bilaabin, uu soo xeedxaytay, uu soo jarmaaday, dabeetana qalabkiisa soo qaatay, meeshii yimi, yidhaa waan ka noqday, waxba ma laha, shaqaba muu qaban, uu iska tegayo, alaabtiisu dib u guranaya. Kan kalena wuu ka noqon karaaba, wuxuu odhan karaa gidaarkiisa oo kala barhmarinaya, war waabaan iska tegey, gidaarkaagi wakaa. Ma odhan karo de intaan tegay isii, hawl kalaan yeeshay, kala barhka aan dhisay, yacni isii, ma odhan karo. Inuu isagu de wax iska siiya mooye, laakiin qofkan camalkan wuxuu ku leeyahay inuu camalkan qabto, gidaarkan dhameeyo. Hadduu markaa ka kala tegey, wuu isagaa iska tegaya. Wa fii maa siwaa daalika, waxaan intaa ahayn, laa shay'a lilcaamili, caamilkii waxba ma laha. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.